Roobab dabaylo wata oo ka da'ayay saacadihii lasoo dhaafay Koonfur galbeed dalka Yemen iyo caasimadda Sanca ayaa keenay inay ka dhashaan daadad xooggan oo sababay khasaare kala duwan. Wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in khasaaraha dhimashadu ay kor u dhaafayso 38 qof. Saraakiisha dalka Yemen ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP in guryo aad u fara badan oo ku yaala magaalada Sanca iyo gobollada Dhamaar iyo Iib ay gebi ahaanba burbureen ama waxyeello xooggani ay soo gaadhay. Goobaha khasaaraha ugu badani ka dhacay waxaa gacanta ku haya mucaaradka Xuutiyiinta, kuwaasoo dagaal kula jira ciidamada daacadda u ah dowladda ay dunidu aqoonsan tahay oo taageero ka hesha xulafada Sacuudigu uu hogaamiyo. Xilli roobaadka sanadlaha ah ee Yemen ayaa inta badan bilaabma bisha May, wuxuuna socdaa ilaa bisha Agost, laakiin sanadkan waxaa ka da'ay roobab ka culus kuwii caadiga ahaa oo ay la socdaan duufaano. Dhanka kale, hay-adda UNESCO ayaa Khamiistii shalay waxay walaac ka muujisay saameynta ay roobabku ku yeesheen magaalada qadiimiga ah ee Sanca oo ku jirta diiwaanka goobaha qadiimiga ah ee dunida. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.